Saaxiibkay Shaafino waxaan leeyahay halkaan ha loogu yeero, waxaan leeyahay ha ka walwalin haddii koobka aad nasiib u leedahay, ninkan kaagama xirna, oo haddii ninkan funaanada soo xirtana Metro this way waa taqaanaa sida wadadan loo raaco. Koobka adduunka ee sanadkan ka socda wadanka Qatar oo hadda gabagaba ku dhow, dad badan ayaa fursado shaqo ka helay, halka dadka qaarkoodna ay si fudud caan ugu dhex noqdeen inta koobkaasi adduunka u socday. Raggaasi caanka ka noqday ma badna, laakiin markaan laba ka mid ah oo baraha bulshada si guud u qabsaday waxaa ka mid ahaa Abubakar Al Cabaas oo ah wiil u dhashay dalka Kenya, midkaasi oo caan ku noqday erebixinta ah "Metro this way", oo macnaheedu tahay halkani waa dariiqa tareenada laga raaco. Abubakar Cabaas wuxuu si fudud caan ugu noqday erebixintaasi, laakiin dadka kubadda aadka u xiiseeya waa ay bedeleen oo waxay yidhaahdeen "Metro this way", waxay ka dhigeen halkani waa wadada dariiqa diyaaradda laga raaco. Oo waxaad arkaysaa rag badan oo ku kaftamaya "Metro this way", waxaana arrintaasi lagula kaftamay Jarmalka, Ingiriiska, Bortuqiiska, Brazil, oo iyaga dhammaantood lagu yiri "Metro this way", halkani waa wadada tareenka laga raaco. Waa qulqusheen oo koobka adduunka waad ka harteen ayaa laga wadaa. Sidaasi oo kale waxaa jira nin dhowaanahan baraha bulshada caan ka noqda oo dadka badankooda aragtidiisa ay sharaysteen, ninkaasi oo ku magac caan ah Mujomba, laakiin magaciisa rasmiga uu yahay Maxamed Alxajri, kuna caan baxay magaca Mujomba. Sidaasi oo kale wadanka Qatar waxaa looga yaqaanaa Almanxuus, oo ah qof yacni la sharaysto oo disgusting ah, oo shartiisa iyo dhibaatadiisa dadka badankooda ay sharaystaan. Maxamed sababta dadka badankooda ay u sharaysanayaan waxay tahay xul walba oo funaanadooda oo sida khamiiska oo kale uu kasoo dhigto, calankooda uu isku soo sawiro, koobka adduunka waa uu ka haraa, iyagoo markaasi uu u dhiibo ninka lagu magacaabo Abubakar Alcabaas oo ku yidhaahdo u tilmaan wadada tareenka, "Metro this way". Ninka la yidhahdo Maxamed Alxajari oo magaciisa uu yahay Mujomba, xul walba oo funaanadooda uu soo xirto koobka adduunku way ka haraan, laakiin awood isaga uu keena ma ahayn, waa midda Ilaahay. Laakiin taasina yani way ku raacdaa markaasi. Waxaa laga yaabaa isaga laf ahaantiisa inay ka ahayd taageero, waa sida isaga laf ahaantiisa muuqaalada uu ku sheegayo. Haddaba waxyaabaha cajiibka oo kaa yaabina waxay tahay oo internetka aad ku arkaysaa in taageerayaashii xulka Morocco dhammaantood ay ninkaasi ay ka baryootamayaan inuu soo xirto funaanada dalka Faransiiska, iyagoo markaasi ka codsanaya inuu soo xirto funaanada. Sababta ay ugu codsanaya ay tahay in xulka Faransiiska iyaga ay karayaan, oo waxaaba loo qaatay ninkan awoodda yacni badinta iyo guusha in isaga yacni iyo calooshiisa iyo dharka uu xiran yahay ay ku jirto. Sidaasi oo kale saan baraha bulshada ugu jeeda, ninkii saaxiibkay ahaa Shaafino oo loo yaqaano Shaafici oo aadka ugu xil dheer arrimaha kubadda cagta, saaxiibkay aad wuxuu ugu walwalayaa marka aad fiiriso ninkan lagu magacaabo Mojomba ama Maxamed Alxajri oo u dhashay waddanka Cumaan inuu funaanada Argentiin uu soo xirto. Saaxiibkay Shaafino waxaan leeyahay halkaan ha loogu yeero, waxaan leeyahay ha ka walwalin haddii koobka aad nasiib u leedahay, ninkan kaagama xirna, oo haddii ninkan funaanada soo xirtana "Metro this way" waa taqaanaa sida wadadan loo raaco. Haddaba markuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu wax ku siinayo, horaan idinkugu sheegay, yaa tahay kuma yidhaahdo. Labada nin ee lagu kala magacaabo Maxamed Abubakar Alcabaas oo u dhashay wadanka Kenya iyo Maxamed Alxajri oo loo yaqaano Mujamba waxay si fudud ku noqdeen caan, iyagoo markaasi arrimo kala duwan caan ugu noqday inta koobka adduunka uu ka socdo wadanka Qatar. Waxayna taasi u badan tahay inuu Ilaahay subxaanahu watacaala wax la doonayay iyaga, oo markaasi risiqa markaan meelaha Ilaahay subxaanahu watacaala weligiisba dadka wax ka siin jiray way badan yihiin, wayna kala duwan yihiin.